I really like it Cabudwaaq because of, hello, iska war cidaha diriska gabdho meesha joogaan ark. Haye, iska waran, see tihiin? Se ugu lumaa meesha? Ma lumaayo because of meesha aad deganaa dhinacaas waaye.
Xaafadaha marka xagga u dheertid bahalka wuu qarsoomayaa.
Inaan soo barbartaa rabno meelaha inaan soo fiirfiirin
Maanta tegaysaa mise joogaysaa?
Ya, ma ogi wallahi. Inaan baxna waa macquul, haddii ay mataqaanaa ay noqotona waa joogaa, but I'm not sure. Hadda intaan soo kacayba meelaha bay fiirin, fahant? Dadkana way huruurdaan, dadka ila socdo dhan. Marka xasla iska soo warwareeg magaalada.
Argaaga waa noo abshir. Anagu fanaan aad taageerno.
Araggeena waa isku abshir. Waa mahadsantihiin. Marka saaxiib yeelo, horta waa khadka, waa maasha Allah sida u shaqeynaya 100%. Maxay leedihiin? Warkiina keena, warkiina keena. Meeshaan rabaa inaan iska warwareego, sababtoo ah waxaa u malaysaa mataqaanaa meeshan, yacni waxaad dareemaysaa leyr caafimaad, ma fahamta? It means markii hore meel hadda nafis nafis ah oo waxaa jooga maasha Allah ah amaa lumaale, laakiin inaan warwareegana waa rabaa, inaan lumana waa ka cabsanaya, like I don't think so, I don't think so inaan lumaayo. Laakiin dhinacaan haddaa ka baxo, waxaa laga yaabaa inaan xaafado badan sii dhex galo. Hadda saa tilmaamtay saan igu saxnaato. Oh, dhinacaana ka baxa haa. Warkiina keena, warkiina keena. Maxaa haysay guys? Hello all of you. Maxay leedihiin? Warkiina keena. Meeshana keligii iska wareegaya, ani ciyaal isla socson. Ah, this looks so nice, very nice. Shimbiro shimbiro iyo waxaas ay yaryarayaan. Derbi derbi meeshaan iska fadhiisanaya and then yaa lagu xadan macnaha aniga ma alaabba ah meel taalo. Gabadheeda sidaa faanta kam Kenya, Kenya ma raba iga daa. Dhulkaaga joogtaa, qofna un baan waa runtaa, qofna un baan waxaan ku falaa dad. Wiilkana maanta la is sawiraya yariiska ah. Magacaa? Cabdiraxmaan. Farxaan. Adina? Muxdiin. Adina? Cabdiqani. Barasho wanaagsan. Adina waa maastaya Farxaan. Thank you so much. Waxaa rabaa inaan soo socdo, fahamta, wareego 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 wareego. Guwaliba caana iyo wiil, guwaliba caana iyo wiil, guulahaan ka barinay sida garo gacalada, sida garo gacalada. صباح الخير everyone. I am in Caabudwaaq. Keligay baa meeshan iska socdaa peacefully, respectfully. Meeshan waxaad dareemaysaa problemka oo dhan, mataqaanaa problemka magaalada kaas oo qabto oo dhan inuu kaaga baxayo umaleysaa. Yacni it feels nice. Waa qabow, waa dhul degan, iska aamusan, nabdoon, qurux badan, cidla ah, buuq dhan aanan ka jirin. Aniga by the way buuqa ma jeclin, fahanta, because of markayga horeba. Wacalaykum salaam. Habar yar, see tahay?
Ma fiican tahay? Maasha Allah. Maamadaas ilaalis. Marka maamada ceeb waa laguma aadinayo. It's not nice inaad ku aadiso qof weyn oo ku salaamayo. Meeshaas wanaa kaa qaaqa dhowe. Marka maxaa lahaa, ii sheeg, muxuu ahaa baalki? Marka waxaa u baahnaa inaa u baahnaya moodaa meel oo maaragta sidaan oo kale u degan oo problem ka jirin inaan imaado. Marka oo anigana alone aan ahaado, cidlo yacni keligay, si xorriyad leh inaan dareemo. Hada xaafado meeshaan aan dhex maraya ma aqaan, laakiin xaafadahan tilmaamta koreley bis inaan meesha ka imaado, xagga hoteelka meeshaas le inaan bahalgaree mooyaane meesha ka imaado. Laakiin hadda meesha joogo ma aqaani xaafadaha. Sidaan. Inta xaafad kale jirta, inta xaafad kale jirta, xaafadahaasoo dhex gale. Meeshaan fiiri, ma jeedin. Dadkaas talo live-ka inaa ku jira may iga daawanayaan, ma aqaan. Dadaa meesha taagtaagan. Marka mar allaala marka meeshaan hadda waa dhex bartan xaafado, waa ma jeedin. Gabadha meesha iska qaylin soo jeedaa garsaar waxay leedahay leexda meesha isagoo tagaya. Salaamu calaykum. It looks good, mashallah. Yeah, it looks good. Very good looking, mashallah. Cabudwaaq is beautiful, wallah, mashallah. Look at this, hadda meesha u socday. Xaafadaan ma arkaysaa? Soo maha ninaa ka arki jira meesha magaceed xaafadan magaceed Horseed maa lahaa? Horseed miya? Taakuul, Taakuul waayaa la yidhi. Xaafadiina magaceeda ma taqaanin ya? Oh, jecelo, sug sug, jecelo aan soo qabtay. So inaa keligay socdo soo uma jeed? Inaa keligay socdo soo uma jeed? Wiilka yariis.
Ama daroon korkaa waardiinaysaa?
No, wallahi qof maba ogabe inaan soo baxaybo meesha hotelka adegnaa inaan kasoo baxa qof ogma leh.
Wallaahi xaafadda.
Yeah, it looks nice. Where's Anisa? Anisa waa way hurdoosaa. Wiilkan fiir. Maxaa leedihiin? Ka warrama Caabudwaaq.
Cawda maasha Allah waaye. Waa magaaladaadii waad ku lugeyn kartaa.
Waa mahadsantihiin. Waa ka hela wallahi, maasha Allah.
Ya.
It looks nice. Meel maasha Allah.
Magaalo iska amni ah, meesha rabtaa mari kartaa. Dhibaataa kama jirto.
100%, maasha Allah. Waaba sida arkaba hadda.
Laakiin nin buuran baa u egtaa markaa shaashadaha joogto.
Hadda laakiin caata ay soo.
Wiil yariisoo caataha.
Nin da' weyn baan u ekahay miyaa markaa kale?
Haa, aad iyo aad.
Ah.
Oo aad u cad, laakiin ma cadid hadda caadi.
Mana caadi soo maaha? Imagine, dadka been bay iga sheegaan. Habaar bay qabaan ummadan. Waa mahadsan tahay. Waxay tiri nin bur horta mugta. Aniga normally marka dadka ila kulmaan waxay yiraahdaan, waxyaaba ay yiraahdaan waxaa waaye nin aad u dheer intaa la egaa lagu malaya, laakiin qof normal ata. Yes, number one. Number two, waxay yiraahdaan nin weyn oo maaragtaa oday ah baa lagu moodaa, laakiin I'm very young. Mana yaride, I'm 28, laakiin at least haddii da'deeda marka life la ii arkaayo inaan ka yaraha mooye kama weyne. Waxay kaloo yidhaahdaan, maxaa lahaa, nin aad u cad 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 oo waxaa lagu moodaa oo bulcada, haddana de qof maarin baan iska normal. Dadku marka surprise bay ku noqdaan. But the only thing waan ku farxaa, waxay yidhaahdaan, "You're more handsome markii life lagu arkaa." Adduunkan I don't like being ugly. I don't like. So marka kaasoo i farxad gelisa. Warnin sug aan jecel jecel soo qabtee.
War Jeceelo, waa ku salaamay.
Welcome.
Waa mahadsantahay gabadh.
Cousin.
Waa mahadsantahay Ilaahanay, see tahay?
Walaalkay, waa kaa qaaday.
Warkiisii, Jeceelow.
Waa fiicanay, sug sug, qolkan kuu toosinay.
Ha, itos itos, waxay saamo ad.
Ah, si aan kuu toosiyay saana, okay eeno.
Meeshaan fiiraade.
Xagee joogtaa maanta?
Caabud waa ka dhex wareegooyaa bisinko.
Oo adoo qofna kula soconin?
Walaa qof lama socdo, wiilka iriska oo hoteelka jooga kolba intuu si arkay oo lumin ma isdhaafiyaa ma aqaan. Wiilkan haddii soo daba arag, wiilkan iga soo daba carar xaafadaha waxaa u wareegaya. Meeshaan aan tustusina, fiiraade. Look at this, meeshaan aan wareegaya, ma fahamta?
Waa markii ugu horreysay Dayaxu keligiis wareegaya aan arko.
Xaafadaha dhan tag Aan tusidee, anagoo u dhalna xataa weligeen maana arag.
Ya. Meesha taa ciyaalka agoonta meeshaan may dhigtaan? For free may ku dhigtaan marka? Ha, waxba lacag lagama qaado. Maasha Allah, Soomaaliya ma ka jirto meel saase? Yani Xamarba kama jirto, Muqdisho oo caasimadda ahayd. Marka magacan waxaa loogu magac daray Taakulo miya? Wow, this is actually nice. Guryo yar yar oo villooyin ah, Villa Germany bay dadku yiraahdeen umaleyna, oo qurqurux badanaa meeshan ka buuxaan. Guryooyinka waxay u badan yihiin, waxaa laga yaabaa sababta ay caasimadda looga dhisi waaye, laakiin oo Xamar looga dhisi waaye. Laakiin guryaha waxaan ku arkay Hargeysana waa ku arkay, Garowgana waa ku arkay, hadda Cabud
Shirkadaa dhisteena u malaynano.
Waa ku arkay guryaha noocan u dhisan. Waa fiir ade, it looks nice. Fiir ade, way qurqurux badan yihiin.
Meesha laakiin baaxad weyna oo dhulka uu ku fadhiyo.
Dhulka marka uu weyn yahay oo baaxadiisa ay weyn tahay baa guryaha villooyin, mataqaanaa, qof walbaba goob villa intuu ka dhex dhisto oo si qurux badan oo well nice, well design intuu u samaysto, uu haddana wuxuu ka dhex beeraa dhir qurux badan. Markaasaa qofka marka guriga saa loo arkaa wuxuu noqon. Hadda look at this, meeshaan quraca ku yaal guriga waa kaasaa. Kan hadda eeg meesha ku yaal, fiiri. Day. Saan designkan waa meesha waxaa la yidhi agoontaa lagu caawiyaa. Meel weyn oo waxaa waaye oo garoon camal oo umaleynaya, kolba garoon way leedahay, dugsi inay tahay, iskuul wax lagu bartay inay tahay umaleyna.
Baakoor baa wadataa mise anaa ku malaya?
Ha. Waxaa xaqiijinaya inuu Dayaxta meesha saa u dhex wareegayo. Well, khayr, see tahay? Iska waran? Maasha Allah.
والله fiicanta magaalada, maasha Allah.
Aad u fiican tahay magaalada, shaki maa ka qabta?
Ma shaki ma qabin.
Ha.
Laakiin waxaa xaqiijinaysaa oo inuu qof kugu soo ordeen.
Ha, problem ma jiro, wareer ma jiro. Magaalada magaalo qurux badan waaye, degan, nadiif ah. Aanan problem ma aragtaa hadda aniga ma arko. Jaceylkayga kusoo degta mislehayna waa soo deganaya, mataqaanaa, hoteelka inta kasoo baxdaa ilaa xaafad intaa la egaa soo lugeynaya, ma aragtaa, isma lahayn.
Xaafadda magaalada ugu weyn waa xaafadda horseed dhex taagan.
Ah, okay. Yani kuma fikerayna, I was not expected. Laakiin waa maagay, markaan maagay waa sameeyeen aan mataqaanaa, maasha Allah. Waana meel maasha Allah very nice. Inta hadda arkoy dadkana maaragtaa dad aad u degan oo loyal waa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay Caabud waa ka guuleysto.
Guuleyso.
Iska siisaano. Thank you so much.
Aniga magaalada inaa imaado waay marka hadday saas tahay.
Wallahi Caabud Waaq, you never know. Aniga meeshan been kuma sheegayay. Horta weligay Galmudug ma imaanin. It's my first time ever aan Galmudug lug soo saaro. Laakiin markii ugu horeysa aan imaado waxaa waaye meeshan aan kasoo degtay, Caabud Waaq. Waxaanan hadda rabaa, ma aragta, weliba waqtigaa zaa'id iigu yar, ma fahantaa, oo shaqooyin fara badan fara badan fara badan ay igu ii yaalaan, sababtoo ah another missions oo business aan rabaa inaan fuliyo. Marka deg deg bay igu tahay inaan noqdo, qasab igu tahay, ma qaadan karo maalin. Marka laakiin waxaan usoo noqon doonaa anoo at least week ama 10 maalmood haysto. Waxaaba go'aansadaba inaan marka hore meeshan shan mar lix mar oo kaleenta inaan inta imaado aan mataqaanaa ku baashaalo, kadib xitaa aan Galmudugta kale mataqaanaa aan aado, maadaama mataqaanaa ay reer Caabud Waaq noqdeen dadkii ugu horreeyay oo Galmudug igu casuumay. Waxay mataqaanaa anigana iga muteysteen inaan at least 7 to 8 times inaan inta kusoo noqdo aan horta Caabud Waaq ka dhergo.
Kabacdi aa ka tagtid.
Haddii Ilaah yidhahdo, kadib aan Galmudugta kale markaa soo fiiriyo. Marka waxaa dad goob iyo nasab waa kana meeshan meesha saa ay udoontaa ilaa xaggay kasoo bilaabanaysa. Markaas meesha garoonka corona leedahay. Meeshan waxaa la yidhi magaceed Taakulo, Taakulo la meesha agoonta. Waxaa la yidhi si free wax loogu baraa, mataqaanaa, waxay cabaan, waxay cunaan, banoonigooda, mataqaanaa, baashaalkooda, waxbarashadooda, waxooda dhan meeshana lagu sameeyaa.
Kadibna wax walba free iskaga nool yihiin aa layidhi dadka agoon Caruurta agoonta.
Oo dadaa bixiyaba.
I think dowladda bixisa, soo ma? Okay, dadka oo Maraykan iyo jiraan mataqaanaa oo reerka ah yaa meesha inta dhiseen mataqaanaa dadkan. That's very nice, that's very nice.
Waaba arrin fiicane.
Ha, waa isku tashi waxaasoo kale, sababto maadaama magaalada tahay, caruurtii mataqaanaa reerka oo wixii ka mataqaanaa yani dad qofkii dhintaba cunugiisa in mataqaanaa fiir meesha xajmigeeda aad bay weyntahay, ilaa iyo xaggaas jirtaa, meeshaas ugu dambaysa ma jeedaa yaa.
Dad badanaa ku noolaan karaan.
Dad aad u fara badan oo waxaa ku noolaan karaan kumanaan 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 ku noolaan karaan. Kolba waana guryo kala go'go'an waa ma jeedaa? Hadda fiiriya see u kala go'go'antaa, ma jeedaa? Xagga geeska mid kala jiro, inta mid kala jiro, midkiya wuxuu yahay intaasoo ma aragtaa square oo bahalka ah.
Ani xaafadda waxaaba ka helayba guryaha spaceka u dhexeeyo.
Space waaweyn oo dhexda. Fiir gurigan, look at this house, waa villa.
Waa hal guri leh.
Hal guri oo weyn waaye, geedaan ku dhex yaalaan.
Anigu dadkan walaa way raaxaysteen.
Markaa way noolaadeen.
Walaa dadkan way noolaadeen, dhulay ka dhargeyn.
Meeshaan meesha caabud baa qabaa, laakiin aniga bismillah marka hore expectationkayga sidaa u malaynayay iyo siday tahay waa kaaf iyo kala dheeri.
Aniga xataa keliga adoo socda markaa ku arko waa nax, waxaa dhiwa dayax maxaa keligiis wareejiyey waysta subaxdaan intii.
Wallahi bilaa waa iga qabatay baad waan iska sameeyey. Hadda wiilka yariiska kolba iyo dhumino isnaa malena hotelka iga soo raacay, iga soo daba cararay.
Laakiin walaa waa legend. Noo ilaali, noo ilaali, yuusan kaa baxsanin, noo ilaali, hadhowna celi.
Magacaa? Muscab Allah wiilkan.
Saca wiil fiican waay.
Adee ma iska soo raacay mise qofaa uu kaa soo diray?
Dayax iyo dhawin raacniyo.
Ah. Wallah laakiin waa maasha Allah, ma fahamta.
Walaalkay, iska baashaal magaaladaada, hoosa kaa fiirsanaa, is ilaalina kule, laakiin meel fiicanaa joogtaa oo qurux badan.
This is very peaceful place. Peaceful place, maasha Allah.
Hoosa usii deganaa, waa ku daawanaa, iska baashaal ilaa aa meeshaada ka tegaysid, aan ma baxay kule.
Diyaar ah.
Ay wargalaysta.
Okay, jecel.
Anaa ku salaamaya dee meeshaan magaaladan quruxda badanaa soo gudbinay sida aada u daawanayay. Waxaana ninkii dayax ahaa waa tagay. Haddana qabiilkuu Soomaali ugu jeclaaba maanta dhex joogayaan dhe iyo magaaladoodii.
Magaalka yaa shiday mareexa hadda caabud waaqyaa shiday dayaxda luur shay noqonaysa sheekada.
Xalana waa shidatay magaalada kuu jeeday la jambaataa.
Ayadoo for real eh. Soomaa.
May ruruna hadda saa udhehaysa yaa shida magaalka, hadda adaaba shidatay wo.
Ah, wallah.
Soo dhawaad leeyahay Kaazim.
Ay baa soo dhow. Dayax riskiga ku jirta. Dadka horta riskigu ma waxa sida ay tahay mise sida la sheego? Sida la sheego waa sida aan anagoo dhagaha ka maqli jirnay, laakiin sida aanay ahayn waa sida hadda ujeed. Mase intaa ka baxaynaa dhinaca waa mari karnaa ma haddaan dhinacaan ka baxo? Okay, not sug bal aan toosiye meeshaan. Yeah. Horta maanta socod fiicanna mataqaanaa, socod fiican oo igu filanna waa socda, ma fahamta? Meeshaas dugsi qur'aan miya? Ah. Cariga ku qoran iyo wiilka yariiska oo kasoo baxayaan ka fahma qamiiska wato. Waxaa waa miya bahalkii madrasad?
Dhinacaana dhinacaas.
Ah, asalaamu calaykum, fiican tahay? Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Wala baaxadda horta dhulka uu haysto, sida guryaha u kala baxbaxsan yihiin, siday maaragtaa wax walbaba ay u yihiin very nice baa wax la siista lahayn, ma fahamtay? I am so glad to be here. I'm so excited, wallahi, so very excited. Mayn soo qabtaa? Soo gabadhaan la soo qabtaa.
Dayaxo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
See tahay walaal?
Naciima, iska waran?
Haa. Waa fiicanay, see tahay? Hodan yarna iga waran. Maanta bilaa staff aad lugeynaysaa, maxay tahay?
Maanta iska lugeynanaa, meel nabada imaanay, ma fahamtay?
Waa u jeedaa walahi, maasha Allah, meel haddana aad u qurux badan weeyaan. Goor lay soo qabtay ma ogeyn. Anoo meesha saaran baan sarkay.
Anaa iska soo qabtay.
Laba isdhahay waa lagu soo qabanayaa.
Qabtay, adaa ugu koreeyay noo gestiga.
Maasha Allah, maanta nasiib waxaan u yeeshay in adoo nool kula hadlo.
Maasha Allah, baa ku faraxsanahay.
Taageero weyn baan ku ahay.
Luuq miya? Luuq ma marna, xagga maan ka dhacayna markaas. Ah, inta ma uga dhici karnaa?
Subax bay idiin tahay, sax?
Haa, subax waa hal saac.
Ayadan u jeedaa. Maasha Allah, 7dii subaxnimo. Okay. So exercise baad samaynaysa.
Haa, waa iska socda.
Qabow maaha? Dabayl badan baan maqlayaa.
May, dabeel ma aha, laakiin waa qabow. Way degan tahay xabada, aad u degan tahay. Caabud waa meel lahayn jooga.
Haa, waan maqlayaa. Haddaa maqlayaa.
Intee ka baxda gabadha? Magaalka yaa shiday Mareexaane, marinka yaa falay Mareexaane.
Dayax dal nuur sheekh.
Hello.
Fanaan weyn, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday, iska waran?
Alxamdulilah, caawada iska damaashaadaysaa.
Cabud waa iska dhex wareeganaa, fahanta. Iska waran, see tahay?
Taakuro ilaa iyo Crown Hotel ma lugeynaysay?
Haa.
Oo aad ay u kala fog yihiin.
Way kala fog yihiin horta. Haa.
Wallahi aad ay u kala fog yihiin.
Wallahi Hadda waa daalo inaan noqdo, waa sababta hadda waa nafis. Ina saan saan la dareemo.
Aad ay u kala fog yihiin. Ay garanaa.
Taakolo dhinaceeda kala marunaad.
Aad iyo aad. Magaalada in badan ma joogaysaa? Isbuucan ma dhamaysanaysaa?
Wallahi maya abay, waa noqonaa, laakiin waan soo noqon doonaa insha Allah. Magaalada waa keenaa jeclaa.
Goormee joogaysaa? Maanta iyo berihiisa ma joogtaan?
I don't know. Inaan maanta bixina u malaynaa, hadday suuragal noqonayso beriya noqona insha Allah.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaa islaheen wiilkii xoolaha intaa kuu qalnaya oodkac lagu diyaarinaya, waxaa la isdhahayay si qurux badan loo ambaxay ma loo qaban hadda.
Sababaan alla alla mayo, wallahi shaqooyin badanaa ii yaalaan. Masti bay igu tahay inaan noqdo. Laakiin waa soo noqonaa. Muhiimadda horta marka hore waxaa waaye inaan jeclaaday magaalada, ka helay soo dhaweyn fiican ka helay, oo aan leeyahay maalin kasta waa kusoo noqnoqonaa, intaas waa.
Aad iyo aad, magaalada magaalo aad u saxa badan waaya.
Hal saac ayaa noo jirtaa.
Midda baadiyaheedii iyo xilli roobaadna maadan imaano, baadiyaheedii dalxiis laguma geynin iyo meelaha.
Ah, walaa dadku saasay leeyihiin, aniga intaanaba ka helaba, intaan wax kasii badan hadiiba ay jiraanba waa wax la yaab.
Haddaa imaan lahayd xilli oo roob da'ay, waa yaba u dhiman lahayd, yaba u dhiman lahayd.
Waa wada joog, sax waaye, si fiican.
Bismillah, buuraa lagu geyn lahaa intaa xataa magaalada dhanka buuraa ka xiga mogtahay?
Wallah burmeelada cabdo.
Dhanka buuraa ka xiga, haa, roobka markuu daa wax kala ah.
Maya, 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 waa usoo noqonaa meeshaan, waa kusoo noqonaa meeshaan lagu soo noqnoqdaa leedahay.
Xilli roobaad kusoo laabo magaalada xataa de wallahi anaga hadda daantanadan oo kaleeto, daanta hadda aniga magaalada ka joogo oo kaleeto, xagga waxa ka dhacay kama warqabaanba, inaad timaadeen qayb baan ka warqabin dadka.
Bal imagine, waa arkay dad badan oo soo qora hadda Cabud waqti aan joogo iyo Dayax meesha joogo maseen Cabud waq ila joogaa leeyahay, arkay comment badan waxaas ah.
Aniga hadda kula hadlaayo inaa imaateen maqribkii baa ii ahayd xalaytaan ogaadeen.
Xalay. Waa sax. Adi Cabud waqaa joogtaa miya?
Magaalada Aad bay u weyn tahay. Magaalada aad
Masha Allah. I know, I see.
Iskama warheyso.
Maxaan ku baxnaa? Inta marnaa. Okay. Xaaga uga jeeda hadda hotelkeena. Hadda iska noqonayna.
Maasha Allah, iska damaashaada ilaa iyo jaamacaddana sii gaara bal intaada bixin.
Bas diyaar waa jaamacad intee waa? Ayo aadayna.
Ilaa jaamacadda ma lugeyn kartiin, laakiin jaamacadda aad idinkaga fogtahay. Aad bay idinkaga fogtahay.
Wallahi anigu waa lugeyn lahaa haddaa bahalkii ahaan lahaa. Haddaa ogaan lahaa. Target ma lahayn no. Waa iska soo kacay horteeda Waa iska soo kacay.
Oo waa iska soo baxdee. Oo waxa la sameeyaa jaamacadda oo dadka xaggaas oo hoteelka degan oo dhan waxay u aadaan jimicsi bay u aadaan meel saxan ah oo bannaana waayo.
Keliga amaba socon lahaynba, waxaa arki lahayd milyan wadada ku jirtaa arki lahayd oo nimana ordaayo.
Okay, exercise aa loo aadaa miya meeshaas marka?
Exercise loo aadaa, macallimiinta dhan iyo dadka oo xaggaas degan oo dhan exercise oo aadaan wada dheer oo toosan.
Aniga hadda Saana waxaaba ku roonahaybo, kuwii ila socday oo dhan way hurhurdooyaan, aniga waa soo kacay.
Way daaleen mid hadda ayaga.
Aniga de moogta, aniga nin shaqa ahaa normally. Markayga sii horeysana askari ahaan jiray. Markaygan dambena mataqaanaa ama hard worker. Marka day and night mostly mataqaanaa maba baranba waxa mataqaanaa raaxada isma barin, mana jecli waxa excuse-ka la yiraahdo, ma jecli, kuma same, maba ku samaysan nolosheeda. Xalo dhan waa
Weligaa wax la isma barbaa.
Marka xalay dhan waa baalgareynayna, waa seexda waqti ugu filan. Marka anoo fresh soo kacay, maxaa sariir kasii dul jiifaysa, soo baxee, at least magaaladan soo barbaro, soo warwareeg, experiences iyaga helin hela asaabaad.
Oo wax hadday waxa u baahnaan lahaa, ma garatee, xarunta agoonta inaad soo agmarin, gudaha u gasheed, wallaahi waana ku ashqaraari lahayd. At least ciyaalka agoontaana way farxi lahaayeen. Ayaga fasax looma ogola badanka, ma ogtahay?
Waa sax, si fiican wallaahi de, okay.
Gudaha u gashid waa iska jeclaan lahaa. Hoosoo kugu soo qorqoray dhowr.
Ha, okay, ma horta way fiican tahay, but respectfully, marka aad mataqaanaa xoogaha qof oo magac leh aad tahay, haddana iska socdo oo ma aragtaa, waxaa fiican de maadaama agoon u tagaysid, xitaa hadday wax haystaan ee bahalgaraystaan, ha, xitaa hadday dee dadku isku filan oo ilaa ay xad mogtahay, laakiin agoon always waa agoon. Marka waxay ku qurux badan tahay oo munaasabna ah inaa ma aragtaa adoo at least ma aragtaa oo dhihi karo agoonta waa u imaaday, ma aragtaa.
Adoo waxa Wadaa adoo
Aa, saasay ku qurux badan tahay.
Wallaahi waa fuul, way buuxaan, laakiin just oo surprise meesha way seexdaan, moogtahay, wiilashu way seexdaan.
Waa seexdaan miya? Ani inay soo galaan u malaynaya, ka waran.
Wiilashu way seexdaan, gabdhaha waxaa lasoo waxaa qaada bas oo hameenkii baxaan, yacni waxay baxaan maqribkii.
Laakiin hadda this is very nice. Insha Allah markaa kusoo noqonayo, yacni tripkayga labaad, Cabdiwaaq hadda already waa waxaaba yaala mataqaanaa intaas oo ma aragtaa oo casumaado ah oo dib usoo noqosho ah. Marka ay dhacdo inaan dib usoo noqdo, waa kusoo tashanaa meeshaas agoonta inaan booqdo oo si sharaf leh weliba aan booqdo.
Aad iyo aad, maya oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaalada dhan walba way ka dhisan tahay. Ilaah baa mahad iskale. Sidoo kaleeto waxaa jira de oo iskoolo waaweyn oo magaalada waxoogaa jaamacadda la simanaa jiraan, oo jaamacadda baaxad ahaan kasii weynba, dhowr xarumood oo kale googo-aan oo hal iskoola baa isaguna jira. Insha Allah de magaalada lagama dhergi karo, laakiin soo laalaabashaan kaa sugeynaa insha Allah.
Amiin, insha Allah. Thank you very much. Bye, Hodan.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay walaalo.
Waa dhownaha maho. Ninkaan magacaa? Kaale, kaale, kaale. Ha.
Muscab.
Wiilka waxaa la yidhahaa Muscab, waa wiilkii la socday. Maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan leeyahay, kusoo dhawaada Caabudwaaq. Maantana maalinka koowaad aan Dayax Dalnuurshe arkay. Wax badan dhala waa kaa daawaday, laakiin maanta way hortaagantaa saaxiib.
Weliba adaa i wada. Yeah. Kuma hortaagnin keliya, waxaa waa adaa i wada, ma fahamta? Asalaamu calaykum. Guri kasta geedaa ka baxayaan. Idinka dhirta bahalkeena miya? Yeah. Maxaa waay? Talaal, geed talaal iyo geed timir, beydaan, waxyaaba badan ay ka baxayaan. Guri kasta waa ma aqaano, ma khasab miyaa laga dhigay inuu sidaas dhacdo, mise idinkaa jecel?
Askariga uu soo raayay.
Wiilka askari miyaa? Meesha muu joogaa hadda? Muuna soo raado, aaba soo dhamaanay. Hadda hotelkeena ku dhownaa. Hotelka marka aan galno yaa idin soo wada insha Allah. Hey, iska waran? Fiican tahay? Maxaa Masha Allah. Alxamdulillah.
100%.
Bas ka soo wareegeynaa no.
Haa, yaa magaalada aadaan halkaasaan aadnay, waxaan ninkii waa iska tegay.
Meel kale ma naga raadisay?
Haa.
Wallahi dhe.
Haa. Ciyaalka markay waxay
Haa, saaka at least hal saacadood gudo, hal saac waa wareegoonaa umalaynaa. Waa fiican tahay.
Magacaa Saciid baa.
Masha Allah. Ku aadiya dadka. Dadka.